65 arday oo ah maxaabiista ku xidhan jeelasha dhaqan celinta ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan jeelka lagu magacaabo Calaawdiin ee ku yaala magaalada Jigjiga, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad wejigiisii labaad. Haddaba imtixaankani oo si habsami leh saaka uga bilaabmay jeelka Calaawdiin ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ugu horreyntii ka warbixiyey imtixaankan iyo qaabu socodkiisa komishaneerka komishanka asluubta ee deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed Xaashi.
Tirada maanta imtixaanka shahaadiga ee 12aad u fadhiisanayso waa 65 arday. Runtii 65tan arday waxay heleen fursad baa la oran karaa, sababtoo taa waad ogtahay imtixaankan waxaa lagu qaadayay jaamacadaha dalalka oo dhan, meelo kooban baa lagu qaadayey. Laakiin markaan muddo dheer aan la doodnay wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo tan heer deegaanba, waxaa suurta gashay in maxaabiista fursad loo sameeyo, loo ogolaado in xabsiyadooda lagu geeyo, imtixaanka looga qaado. Saas darteed maanta waxay noo tahay guul, waxay noo tahay maalin farxad leh, sababto ay tahay nin 12aad ahaa oo imtixaankii maanta xabsi ku qaadanayo waa fursad weeye, iyadoo og tahay qaar badan oo xor oo bannaanka joogay inayn u helin fursadda noocan oo kale, inay intay gobolladooda ama degmooyinkooda ka yimaadeen ay jaamacadaha ama Qabridahare tagaan ama god ama ay yimaadaan Jigjiga ayna u suuragelin. Yaa kuwan waxaa u suura gashay in meeshay joogayay ay ku noolaayeen ay ku xidhnaayeen imtixaanka looga keeno. Taana waa guul. Waxaana marka hore u mahadcelinaynaa Allah, marka xigtana waxaan mahadcelinaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo tan heer deegaanba oo runtii naga aqbalay codsiyadii ka imanaya xabsiyada, suurana geliyay in xabsiyada dhammaan ardayda ku xareysan 12aadka in barta ay joogaan loo geeyo loogana qaado. Marka waa arrin aad fursad annaga noogu ah, guulna noo ah, mustaqbalkana abuuri karta in dhallinyaradan ay jaamacaddooda ayagana ay sii wataan haddii la yidhaahdo. Marka aad baan usoo dhawaanaynaa, waana bogaadinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah eheladii ardayda maxaabiista ah ee maanta u fadhiistay imtixaankani.
Magacaygu waa Amiin Cabdixayle. Waxaan ka mid ahay waalidiinta dadka mataqaanaa ku xidhan xarunta dhaqan celinta ee Alaamudiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay fursad u heleen, iyagoo mataqaanaa xidhan, inay fursad u heleen inay wax imtixaankii ay u fadhiistaan 12aadka. Marka isbeddel weyn baa ka muuqda run ahaantii, waana cir iyo dhul bay kala yihiin in la isbarbar dhigo. Fursaddii maanta ay heleenna hadda ka hor way adkayd qof biniaadana oo xidhan oo maxbuusa xuquuqdii kale ee asaasiga ahayd inuu helo, in la arko iska daaye, waxa weeyaan inuu nool yahay iyo inuu dhintayba mataqaanaaye inaan la ogeyn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii, waana arrin u baahan in la bogaadiyo. Mas-uuliyiintii ka shaqaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, uu ka mid yahay Komishineer Bashiir, komishineerka komishinka asluubta deegaanka Soomaalida. Run ahaantii aad baan mataqaanaa saaka ugu faraxsannahay.
Anigoo duqayda xagga baadiyaha ka yimid iyaan ahay. Kolkaa booqashadana dee halkan carruurta wax ku baranaysa ayaa nimaday. Si fiican ayay dadkaas wax u bartaan, waanan u mahad celinaynaa asluubta meesha joogta iyo madaxda meesha joogta iyo macalimiinta. Dee mahad baan u celinaynaa. Kolkaa dadkii oo quruxsan oo markaasa si fiican wax u bartay ayaan u nimid, maashaa Allah. Kolkaa way mahadsan yihiin baan leenahay markaasa dowladda iyo dadka madaxdiiba. Waan la kulanaa si fiicanna, waanu magarasa, waana loogu sii daayaa oon magarasa waxbarashadooda iyo taladoodaba waana la ogolyahay, anaguna waan dul soconnaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.